Okay, hal mar ii kaadiya howlin xalna. Horta maanta waxbaa dhacay, moogtahay? Horta niyow, naagtii Lusiinahayd Daarada isugu tegey. Gabadh Lusiina ahayd, xog baa idin hayaa, moogta? Gabadh Lusiina ahayd tii Habi Daaroodka u kaceen. Gabadhan waa ashraafiya u kacaya, marka qof u kacda male. Waa la isugu tegey. Xeeraalyihii lacagtiisaa la siiyey. Xeeraalyihii xogaada qaado, lacagta ku adkay. Guddoomiyaha maxkamadda xogaada qaado, ku adkee naagta, ku adkee. Haa, ayadana koraa laga soo hadlaba Daaroodka kor oo xilka hayay. Waxaa la yidhi gabadha Habiya waxa dembiga male, waa in la sii daayaa. Haye, Lucini meesha ku jirtaa. Lucino tol ma hayso, Lucino tol ma hayso. Lucino tol ma hayso. Marka haddaan barkuwi maxkamadda raadina waa ayaan leeyahay cadaalad fala oo joojiya dulmiga aad ku haysaan gabadha. Halo, halo, ya waay Lucino Sharif, haye.
Haye.
Seeta ay macaan fiicanta?
Haye, maxaa waa fiican muud gal ee waxaa ka samaystaa live-ka muudka gal.
Arrinkaas dee tiim inaad dhegaysatid oo tiimka garabka aad dhegaysatid bes arrinka u gudbisana ma aniga Luzino oo gabadha shariifadayo ayeydeena, annagu iyo adiguba bah shariifaynu nahay, sharaf iyo karaamaan u hayaa, gabdhana inaan dhex gelin waa og tahay. Arrinkaas sida u dhacay ee saxda ah, gabadhaasi mar Hanad nin la yidhahdaa waday oo boolisa, asagaa meesha keenay. Labada gabdhood markay ku boodeenna, ninkaasa xabadaha ka riday, ku dabna dhalinyarada kale xabadaha soo riday. Kiiska siduu u dhacay waa sidaas, ma jirto. Kashkana gadaal buuba uga imaaday, markii horena meel dhaxuu lambar 4 buu uga haray, gadaal buuna uga imaaday. Apartmentiga ay qeyb meesha guriga ay degantahay, dabaqa apartmentiga ka degan tahay baana la geeyey Habi. Halkaasuuna dagaalku ka dhacay. Meesha dagaalka ka dhacay, dadka isku soo baxay, xaafadda uu yahay labada qof xaafadeeda qofka uu yahay meesha dagaalka ka dhacay, ummadda way og tahay. Marka waxaan rajaynayaa kiiskaas berri inuu soo gabagaboobo.
Horta berito horta waa arkaynaa. Hadda Shuuto waa la hadla, waa kaa asaga, waa qofka hadda aan la jaadgelinaya. Shuuto u sheegay in baashaan laga saaro qabyaaladda, in laga saaro, in qabyaaladda laga saaro.
Dadka iska TikTok iska dhahay maya. Dhalinyarada Habi waa reer Muqdisho, Luzina waa reer Muqdisho, dowladoodiina waa dhex joogaan. Dadkan kalaa meelaha ku wareersan mooye, dhalinyarada ciyaal xamarka ee Muqdisho jooga magaaladoodii bay joogaan. Wax qabiil la yidhaahdo oo macno u samaynayana ma jirto. Qofkii dembi leh dembigiisaa jira. Anigu waxaan ka jeclahay in duuduub labada gabdhood la heshiisiiyo, hawshooda la dhameeyo, la yidhahdo mar dambe arrinkaa u noqon, gacmaha la isku saaro, iscafiyaan, la sii daayaa baan ka jeclahay arrinka oo dhanba saa kusoo dhammaado.
Okay, aniga midaan ku sheega, sheega ku sheega. Naagtan oo la dhahaayo Lucino waa la buusaa beritoore haddaana caawa laga hadlin. Naagtan waa la buusaa, gabdhis dagaalo waaye. Tan waa la buusaa. Tan dhowr jeerna moogtaa xarashaa loo hayay, moogtaa? Daaroodkii oo dhan waa sabar wacd isku habar wacdeen Habi oo taageeraya.
Daaraadi garabaa taa markaas.
Maya, wallah, maya, wallah, wallah garab maya, wallah, wallah garab maya, wallah garab maya, ilaa shalanka hadda garab ah. Laakiin hadda waxaa ogaaday in Lucino la buusaayo oo la isugu tegay.
Waxaa ku fahmay markaa tiri kashkash afar xabo Luzino ku dhufan rabaa tiri, taasaa waa wax kalaabaya.
Hadda ma wacaa, ma dhegeysani sida lagu eedeeyo.
Fiir, ayadu way ku dhihi kartaa, laakiin realityga meesha jooga fiir, ani qofka
Hadda waxay tiri afar xabo, Ilaahay xaggiisa ka noo tiri ay afar xabo. Hadda dadka maqlaya soo wacday, idinkoo maqlaya mi soo wacday Lucino? Ma maqlayseen, saaxiibyaalow? Afar ku Ilaahay way soo wacday, ida afkeeda iga sheegtay afar xabo. Waxay tiri Ilaahay baxshi maane afar uu ila beegsay, tiri afar xabadood.
Ha, maysa joogin yarka hadda lagu leeyahay Sumeeye Qurux ay wada socdaan ay dadku leeyihiin, Hanad baa la dhahaa ninkaas.
Wiil kalaa jira Dudubla asagana oo laa qalbi, ani ma aqaan ninkaas, isagoo xiran yahay.
Yow, saddexda wiil ee xagga
Xog yaraan soo maqlay Oo Daahir oo jiro.
Daahir, ma maqlaysaa?
Qabiilkooda.
Shaaqo Ismaalka Malandheere.
Haa, kuwiisaas oo salaamaya.
Horta xukunka maxkamadda horta Arbacadu dhacayaa.
Salaamullah dhammaantiin.
Xarigeeduna waa 5 sano. Luusina 3 way gadan kartaa.
Haye.
Laakiin laba gabdhood oo isdagaalay, maxaa Daarood ka galay dagaalkan? Waa midda ilaa hadda ani aan la yaabanahay.
Wallahi waa cajaa'ib horti.
Laba gabdhood oo ciyaal Xamara isdagaalay oo magaalo wada joogo, gabdhuhuna weligoodba isdagaali jireen. Daaroodkii oo dhan inay hal gabar duulaan ku soo qaadaan, ku markhaati furaan, dhahaan dil qarshoosan iyo kufsi iskugu jiro waa lagu soo eedeeyo. Luusinana isku difaacdo, aniga fideogeyga lasoo qarxiyay, fideogey haddii la baarana waxaa lasoo ogaaday AI inuu yahay. Marka Daaroodkan hadday rabaan gabadhooda haddaba ha kaxaystaan. Haa, soo gabadha hadda idima caafimaad qabto. Maxkamadda xukunka markuu dhaco
Haddaa Ilaahay ka baqo, qori baa la dilay haddaana qabiil loo hadlay.
Haa, Xukunka markuu dhaco, ila meeshaan caasimad waaye, ummadda shanta Soomaaliyeeda iska leh, qabiil waxa la dhahaa ma qorno. Labada gabdhood waa ciyaal Xamar, labada dhinacna waxaa la.